الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلوات الله وسلامه عليه. أما بعد، waxaan ku jirnay kitaabkii أسماء الله وصفاته وموقف أهل السنة منها للإمام محمد بن صالح العثيمين رحمه الله. Waxaana soo gaarnay aan maraynay ku dhex jirnay cunsurka ugu dambeeya oo ah Ahlusunna Waljamaaca in lagu gamay inay ta'wiiliyaan adilada qeyb ka mid ah oo ah adilatu sifaat qeyb ka mid ah. Marka jawaabteedii ayaan wadnay, jawaab ijmaali oo lasoo siiyey iyo mid tafsiili ah oo looga jawaabayay adiladii ay yidhaahdeen waa ta'wiiliseen. Ilaa 7 tusaale ayuu sheekhu sheegay. Tusaalihii ugu dambeeyey ayaan soo gaarnay. Tusaalaha ugu dambeeya waxa weeyaan xadiidka alxajaru alaswad yamiin ullahi fi lardi, wuxuuna ku yaalaa safxada 37. Sheekhu wuxuu yidhi raximah allahu tacaala: almithaalu assaabicu waalakhiir, mithaalka toddobaad uguna dambeeya tusaalayaashii. Fahuwa waxa weeyaan uu yidhi alxajaru alaswadu yamiin ullahi fi lardi, dhagaxa xajarul aswadka kacbada yaalla waxa weeyaan gacantii Ilaahay, yamiinullahi midigtii Ilaahay oo fil ardi ahaatay. Sidaas ayay sheegeen. Qaala ahlu ta'wiili, qoladii wax ta'wiili jirtay oo doonaysay in lala ta'wiiliya waxay yidhaahdeen: innakum tu'awiluuna hada alxadiid, xadiidkan adinku waa ta'wiilisaan oo macnihiisii daahirka ahaa ayaad ka leexisaan. Liannakum laa yumkinu, wuxuu yidhi suuragal idinma ahan adinka an taquuluu inaad tidhaahdeen ina alxajar alaswad huwa yadullah, xajar alaswada gacantii Ilaahay ah inaad tidhahdeen ma awoodaan. Waan ognahay inaad ta'wiilinaysaan oo macno kale aad u yeelaysaan oo macno kale u raadinaysaan. Haddii taas ay dhacdana annagaadna waafaqdeen markaas oo adiladu waa la ta'wiili karaa. Sheekh wuxuu yidhi marka wanaquulu waxaan leenahay hada xaqun, waa dhab arrintaas dambe oo ah inaan idhaahno laa yumkin an naquula ina alxajara huwa yadullah, xajarka gacantii Ilaahay ah suuragal inaanay ahayn, arrintaasi dhab weeyaan, waad ku waafaqsan horta qaybtaas. Laa yumkin suuragal maahan liaxadin qof inuu yidhaa an yaquula inuu yidhaahdo can alxajar alaswad, dhagaxa isagoo ka hadlaya inuu yidhaahdo huwa yadullah caza wajal, arrintaas ma dhici karto, suuragal maaha. Walaakin qabla an nujiiba calaa hada, intaanan ka jawaabin waa ta'wiiliseen xadiidkan iyo maadna ta'wiilin, naquulu waxaan odhanaynaa hu yidhi ina hada alxadiida baatilun, xadiidku waa baatil, waxba kama jira. Walaa yahbutu can الnabiyi sala allahu calayhi wasalam, nabigana kama sugnaa xadiidku, maba ahanba wax suganba. Qaala ibnu alcarabi almaliki ayaa wuxuu yidhi inahu xadiidun baatil, waa xadiid baatil ah. Baatilna waxaa loo adeegsadaa markuu mawduuc yahay, shay la dejiyey, wax la isku dhoodhoobay markuu yahay. Wa qaala ibnu ljawzi, ibnu ljawzi wuxuu ku yidhi fi lcilal almutanaahiya, waa kitaabu ka qoray axaadiista mawduuca ah, wuxuu yidhi inahu xadiidun laa yasix, waa xadiid aan sugnaan weeyaan uu yidhi. Wa qaala shaykhu lislaami raximah llah ibnu Taymiya raximah llah wuxuu yidhi isaguna ruwiya can inabiyi sala allahu calayhi wasalam biisnaadin laa yahbut, sanad aan sugnayn ayaa nabiga looga wariyey. Iyo xadiidkuna sanad ayuu ku sugnaadaa, wixii aan sanad lahayne xadiid ma aha. Wacalaa hada fainahu laysa waaridan calaa ahli sunna, wuxuu yidhi xadiidku ma ahaanin mid ku soo arooraya ahlu sunna dushooda oo loo xujaysan kara ma ahan. Fainahu laysa waaridan calaa ahli sunnati waljamaaca, xadiidkani ma ahan mid ku soo arooraya ahli sunna oo loo xujaysan karo. Liannahu laa yasixu can inabiyi sala allahu alayhi wasalam, sababtoo nabiga kama sugnaanayo. Maadaama uuna nabiga ka sugnaanin inaan ta'wiilino maba u baahninba, ilaan macnaba ma lahane, waa wax qaldan, shay qaldan weeyaan. Waa garan. وعلى هذا فإنه ليس واردا على أهل السنة والجماعة لأنه لا يصح عن النبي صلى الله عليه وسلم. ولكن قال شيخ الإسلام، شيخ الإسلام baa wuxuu yidhi إنه مشهور عن ابن عباس، ابن عباس مشهور ka yahay.
Intaas iyadoo noo joogta, haddaan dib u laabano, xadiidku waa mawduuc, xadiid sugan ma aha, sida shaykhu sheegay amase uu ka soo guuriyey Ibn Alcarabi Almaliki iyo Ibn Aljawzi, siduu ka soo guuriyeyba iyo Sheikh Alislaam intaba, xadiidku ma sugna. Oo muxuu u sugnaa waayey? Wuxuu u sugnaa waayey oo ku jir sanadkiisa ayaa daciif ah. Sanadkiisa daciif waa dhaafay, rag beenaalayaal ayaa ku jira. Oo waxaa ka mid ah xadiidkan asaaniidiisa oo ku jira nin la yidhahdo Isxaaq ibnu Bishrin Alkahili. Isxaaq ibnu Bishr Alkahili ayaa ku jira. Wuxuu yidhi: xadahanaa Abu Macshar Almadaini can Moxamed ibn Almunkadir can Jaabirin marfuucan. Nabigu ka wariyey Jaabir sala Allahu alayh wasalam oo radia Allahu can Jaabir. Xadiidkan marka sanadkaas hadda aan sheegay waxaa ku jira ninka koowaad la yidhaha Isxaaq ibnu Bishrin Alkahili, waana nin ay culummadu been ku tilmaameen oo yidhahdeen waa beenlow. Waxaa sidaas ku tilmaamay Abubakar ibn Abi Shayba, waa nin imaama ah, aimada muxadisiinta ka mid ah. Waxaa ku tilmaamay Muusa ibnu Haaruun nin la yidhaahdo. Waxaa ku tilmaamay imaam la yidhahdo Abu Zurca Alraazi. Raggaasoo dhan waxay ku tilmaameen inuu beenlow yahay. Ibnu Cadiy oo isaguna ducafada ka hadla wuxuu yidhi, kitaabna ka qoray: kaana yadacu alxadiid, xadiidka ayuu dejiyaa. Waa dadka been hawaaska ah, axaadiis ayuu been abuurtaa u dejiyaa. Ninkaas ayaa ku jira. Riwaayo kaluu leeyahay, riwaayadaasna waxaa ku jira nin la yidhaahdo Abu Yacla Alahwaazi, isaguna waa muttahamun bilwadci, waxaa lagu tuhmay inuu axaadiista dejiyo ayuu ku tuhman yahay, waa ku eedeysan yahay. Qofka marka la leeyahay waa muttaham iyo marka la odhanaayo waa beenlow amase waa dejiye, waa iska agdhowda, wax weyn iskuma jirto. Sababtoo midka beenlowga dejiyaha ahi 100% waa lagu hubaa, isagoo dejinaya la arkay. Midka kalena inuu been hawaas yahay aa la ogaa, marka axaadiis looga shakiya isagu inuu dejiyaa la arkay. Labada waxba lagama qaato. Marka muttahamka beenta lagu tuhmaayo amase wadciga iyo midka lagu hubsadayba, labada waxba lagama qaato. Marka xadiidkaasi ma sugna. Qaybtan dambe wuxuu yidhi: walaakin qaala shaykhu lislaam inahu mashhuurun can Ibni Cabaas. Shaykhulislaam wuxuu yidhi wuxuu mashhuur ka yahay Cabdullahi ibnu Cabaas oo laga wariyaa. Mashhuur ha ahaado, laakiin isaguna waa daciif kale, isaguna ma sugna, waa mawduuc, yaanan oranin waa daciife. Sababtoo waxaa ku jira nin la yidhaahdo Ibrahim Alkhuusi. Ibrahim Alkhuusi isaguna waa matruuk. Sidaas waxaa yidhi alimaamu Axmed Ibnu Xanbal iyo alimaamu Anasaa'i Abu Cabdiraxmaan, labadooduba waxay yidhaahdeen waa nin matruuk ah. Matruuk waxaa laga wadaa nin waxba laga qaadinin, laga tegey, waxa uu warinaya wax ka jira ma laha. Ninkaasaa ku jira isagana. Marka laa Cabdillahi ibni Cabbaasuuna ka sugnaanin, walaa can inabiy uusan ka sugnaanin sala Allahu alay wasalam, waxuu ka sugnaada ma jira. Xadiis sugan ma aha, marka waa baatil. Hadduu baatil yahay marka miyayna oran karaan xadiidkan ayaa ta'wiiliseen? War say u ta'wiilinay? Maba sugayna isaga dhanbe, maba ogolinbe, sidee u ta'wiilinay? Kaasi waa jawaabta koowaad lagu jawaabayo. Xadiidkan annagu maba oranba waa saxiix. Haddii aad noo keento meel aan ku nidhi xadiidkani waa saxiix, markaasi ayaan kaga jawaabi karnaa macnihiisa, laakiin maba aaminsaninba inuu saxiix yahay ama u dhow yahay, waa been lasoo dhoodhoobay. Qaybtaas waxaan uga gudbaynaa marka xagga sixadiisa iyo inuuna sugnaanin oo xadiid jira aanu ahayn. Haddii aan u laabanno xadiidkii, wuxuu yidhi: alxajaru alaswad yamiin ullahi fi lardi, yamiin uu ku tilmaamay inay midigta Ilaahay uu yahay. Xadiidku intaa waa kasii badnaay. Wuxuu yidhi: man istalamahu waqabbalahu fakaannamaa saafaxa Allaha waqabbala yadah. Dhammaadkiisu intaasuu ahaa tamaamkiisii. Macnaa wuxuu yihi qofkii haddaba xajarkaas taabsadaahi amase dhunkoodaahi wuxuu la mid yahay qof salaamay oo dhunkooday gacantii Ilaahay ayuu la mid yahay. Waa yahay lama odhan, marka waa la mid yahay aa la yiri fakaannamaa. Marka xadiidkaasi haddii aan usoo laabanno macnihiisa, dee macnihiisa laftooda taawiil uma baahna. Waxaan dhihi karnaa marka koowaad ugu jawaabnay xadiidku ma sugna, mana aana ta'wiilin, sababtoo amaba sugaynaba anagu oo inuu daciif yahan aaminsanahay, bal mawduuc yahay.
Laakiin xataa haddii la macnay lahaa, macno saxiixa waa lagu macnay karaa iyadoon la leexinaynin. Idinkaa macno qaldan kula ordaaya mooyaane, macno saxiixa waa lagu macnay karaa. Midaasaan leenahay. Shaykhu marka waa midaan uu soo wado. Wuxuu yidhi shaykhu raximahullah: walaakinahu maca dalika laa yucطi almacna aladi qaalahu haulaa. Wuxuu yidhi maca dalika, iyadoo lala qabo inuu daciif yahay oo una sugnayn, wamaca dalika laa yucطi almacna aladi qaalahu haulaa, xadiidkani ma uu bixinayo macnahay sheeganayaan dadkaani oo ah wa ana alxajara alaswada yamiin ullahi, xajarulaswadku inuu yahay gacantii Ilaahay, sidaa ma sheegin. Liannahu qaala, wuxuu yidhi xadiidku yamiin ullahi fi lardi, sidaasuu xadiidku sheegay. Sheekhu marka wuxuu yidhi faqayadahu, waa uu dabray, wuxuu ku dabray dhulka inay taallo, wax dhulka yaal inuu yahay. Marka wuxuu yidhi sheikhu, qaala shaykhu lislaam Ibnu Taymiya raximah llah ayaa wuxuu yidhi: waalkalaamu idaa qiida, kalaamka haddii la dabro oo shay lagu xiro, laysa kalkalaami almutlaq, hadal la sii daayo la mid ma ahan, oo isku macno ma ahan in la yidhaahdo yamiinullaahi iyo in la yidhaahdo yamiinullahi fi lard. Midka hore waa sii daysan yahay, waa gacan Ilaahay loo tiiriyey. Kan labaadna meeluu yaalaa la sheego, waxa la fi lardi, dhulku yaal. Marka shay dhulka yaalla weeyaan shaygaani. Taas macnaheedu waxay ku tusinaydaa Allah gacantiisa inaanan dhulka oolin. Marka gacantii Ilaahay ma ahan, wax kale loola jeedaaye, gacantii Ilaahay ma ahan. Adilada kalea noo sheegtay gacantii Ilaahay inaysan dhulka oolin. Sheikhu marka wuxuu yidhi: maa qaala, muunan oran yamiinullaahi oo wasakata, markaa iskama aamusin, yamiinullahi kaliya ma oran ee wuxuu yidhi qaala, wuxuu yidhi fi lardi, waa midii dhulka tiilay uu yidhi. Wamacluumun, waxaa la iska yaqaan, ana yamiin Allahi, Ilaahay gacantiisa, laysat fi lardi, dhulka inaanay oolina la iska yaqaana, waa shay la iska ogyahay midaas, gacantii Ilaahay inaanay dhulka oolin ayaa la ogyahay. Kadalika, sidaasoo kale, aydan qaala, wuxuu yidhi fii nafsi alxadiid, xadiidka ayuu macnaha, taas waa qariinadii koobaad, maadaama uu ku xiray dhulka oo yidhi dhulkay taallaa, inaanay gacan Ilaahay ahayn waa caddaatay. Waa qariino labaade, waxa weeyaan qaala fii nafsi alxadiidi, xadiidka aakhirkiisa waxaa ku jirtayba, kamaa rawaahu shaykhu lislaam Ibnu Taymiya, siduu wariyey, wuxuu yidhi faman saafaxahu. Shaykhu lislaam Ibnu Taymiyana maaha, rag baana wariyey, Ibnu Cadiy iyo koox dhanaa warisay. Marka wuxuu yidhi faman saafaxahu, qofkii musaafaxeeya oo salaama, fakaannamaa saafaxa Allaha. Xadiid waxaa ku jirta faman istalamahu waqabalahu, riwaayooyin kale, qofkii salaama oo dhunkooda, fakaannamaa saafaxa Allah, waxuu la macno yahay inuu Ilaahay salaamay oo kale. Haye, marka waa tashbiiha loo adeegsaday, kaafu tashbiih, fakaannamaa ayaa loo adeegsaday. Maxaan leenahay marka? Watashbiihu yadullu, tashbiihani wuxuu ku tusinayaa calaa ana almushabbiha bihi, midka wax lagu shaabahay, laysa huwa almushabbahu, ma ahaanin midka mushabbahu la shaabahayo, kan wax loo ekaysiinayo ma ahan. Almushabbahu bihi waa midka shayga wax loo ekaysiinaya, mushabbahuna waa midka la ekaysiinayo weeyaan. Marka wuxuu yidhi kan wax loo ekaysiinayo iyo midka loo ekaysiinaya labay kala yihiin. Waxbaa ka dhexeeya, laakiin isku mid ma ahan. Marka wuxuu yidhi wainamaa huwa gayruhu, huwa gayruhu, waa wax kale weeyaan, shay kale oo ka duwan weeyaan, isku shay ma ahan. Oo haddii aan idhaahdo leyla kalbadar, leyla waa dayaxoo kale haddaan idhaahdo, macnaheedu waxa weeyaan dayaxuna waa shay, leylana waa shay, labay kala yihiin marka, laakiin waxbaa ka dhexeeya weeyaan. Marka xadiidkan wuxuu yidhi qofkii salaama dhagaxaasi wuxuu la macno yahay ama uu shaabahaa inuu salaamay gacantii Ilaahay oo kale. Marka waxbaa ka dhexeeya mooyaane labadoodii isku mid ma ahan. Hadday isku mid yihiin sidaan lama oran lahayn, kaafka meeshan lama soo geli lahayn, fakaannamaa lama oran lahayn. Maxaa la oran lahaa? Fakaannamaa inta la bedela waxaa la oran lahaa faqad saafaxa Allah, ya faman saafaxahu faqad saafaxa Allah la oran lahaa. Qofkii salaamaya Ilaahay buu salaamay. Ee lama oran, waxaa la yidhi inuu Ilaahay salaamay u dhigantaa. Fakaannamaa kaafkaas muxuu ku tusiyey marka? Inaynan ayna isku macno ahayn oo labadoodu kala duwan yihiin ayuu ku tusiyey. Waa garan xadiidkan. Marka labadaas qariinaa ku jirta, oo qariinada koobaad oo ah la yidhi fil ardi, dhulka lagu qayday, Waa wax dhulka yaalla, dee gacanta Ilaahayna dhulka ma taalo. Waa midda labaade, waxaa la daba dhigay qofkii salaamay wuxuu uu la mid yahay ama u eg yahay mid salaamay Ilaahay gacantiisa. Marka midkaasi wuxuu ku caddeeyey inay laba kale yihiin, mushabbaha iyo mushabbahu bihi inay laba kale yihiin ayuu ku caddaynaya. Waana wax la iska yaqaano oo caqliga uu keenayo, iska muuqda, shaygan shaygan u eg yahay, dee laba shay kale yihiin, markaas shuqul iskuma lahan. Waa garan xadiidkan. Marka maba u baahannahayba inaan macnahan iyo juhdigan ku bixino, ma u baahnin. Alimaam Alalbani wuxuu yidhi yakfii annahu daciif, inuu daciif yahaa kugu sugan, kugu filan. Qof ahlu sunno ka mid ah oo yidhi waa saxiixna ma jiro, dee wax lagu saxiixyaana meesha ma yaaliin. Xadiisu sanad ma leh, sanadku ka dhintay, niman kadaabiinha ku jira sidaan hore soo sheegnay. Marka xadiidkani waa daciif, daciifna waa dhaafay dacfiga kala darane, waa dacfun shadiid oo ah mawduuc inuu yahay. Qof marka iisoo deliisho karo ee odhan kara haddii adilada aan la ta'wiilinaynin xadiidkan waaye ii macnee, alxajaru alaswad yamiinullahi fi lardi ii macnee, waxaan ku leeyahay maxaan kuu macneeya? Waa beenbe, war beena miyaan kuu macneeyaa? Uma baahnidba. Marka wax saxiixa ila imow waan kuu macneeyo. Shubhadaani marka waxay ahayd shubhadii ahayd adilada ta'wiilisaan. Waxay keeneen xadiidkaas alxajaru alaswadu yamiinullahi fi lardi. Marka waxay yidhahdeen waan iska ognahay inaadnan oran karin yamiinullahi fi lardi waa xaqiiqa weeyaan, inaadnan oran karin waa ognahay, macnaha waad leexinaysaan, ta'wiilaa u samaynaydaa, dee markaasna annagana waafaqayda. Marka waxaan ugu jawaabnay war xadiidku maba sugnaba, wax saxiixa la imaado, waa xadiid baatil ah, waa xadiid ay ku jiraan rag wadaaciin wax dejiya iyo rag matruukiin laga tegay weeyaan. Isagoo nabiga ka sugnaadayna ma jiro, isagoo saxaabada ka sugnaadayna ma jiro, labadaba kama sugnaa. Waa qodobka labaad. Waxaan leenahay sidii waagii hore baan u qabsan jirnay, war xataa haddii uu sugnaado macnihiisa waa la macnay karaa, meeshaad u wadaanna ma aadayo xadiidkan. Xadiidkan qaraa'in ku tusinayda inaan gacantii Ilaahay loo jeedin ayaa ku dhex jirtaba, sida fil ardi ereygaas ah iyo ereygan ah fakaannama oo tashbiiha tusinaya. Labadaas waxay ku sheegayaan in aynu isku mid ahayn gacanta Ilaahay iyo xajarku ayay ku sheegayaan, oo gacanta Ilaahay aan loola jeedin. Marka saxiix ma ahan oo ma sugna. Haddii uu sugnaa lahaana macno saxiixu yeelan lahaa, laakiin hadda maba sugnaba oo tashbiihiinu maba dhici lahayn. Intaas kadib sheekh wuxuu u gudbay inuu soo khulaaseeyo wixii hor noo soo maray. Waxaan rajaynayaa inaan beri ku dhammaystirno, usbuuca soo socdaan ku dhammaystirno insha Allahu tacaala. Markaasi khulaasada marka akhrino, intii horena wax yar dib aan ugu laabano, soo khulaasayno biidni illaah. Marka waxaan u malaynaa hadda waqtigu inuusan masaamaxaynin inaan sii dhammaystiro khulaasadaasi iyadoo faahfaahsan hal mar inaan akhrino, kadibna kitaabka oo dhan khulaasadiisii muxtawihiisii guud aan dib u laabano biidni illahi caza wajal haddii lasii noolaado. Marka halkaa hanoo jooga insha Allah.